Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaad walba ka maqashaan maqal muqbaahiyaha SRTV. Anigoo wariye Maxmed Cabdiah ayaa toddobaad walba idin soo diyaariya barnaamijka waxbarashada aad ka dheehataan maqal muqbaahiyaha SRTV. Toddobaadkan waxuu idinka iman doonaa dugsiga hoose dhexe sare ee dugsiga Hoyga Tusmo. Dugsigan oo loo dhammaystiray agabyada barisbarasho, hadday noqoto goobihii barbaarinta carruurta, garoonkii kubadda cagta iyo sidoo kale librarygii iyo laboratorigiiba. Waxaan waraysi kala duwan la yeelanay qaar ka mid a ardayda dugsigani dhigata iyo macallimiinta dugsigani wax ka dhiga. Sidoo kale maamula ku-xigeenka dugsigani ayaa nooga warbixiyey xaaladda barisbarashaha ee dugsigani, isagoo sheegay inay dadaal badan ugu jiraan. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey tayada waxbarashada heerka ay ka taagan yihiin inay wax ay ka bedelaan. Waraysigii annaga iyaga naga dhex marayna waxa u dhacay sida tan.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Dugsiga Tusmo waxaa la aasaasay kaltirsiyeedkeena dalka 2013-kii. Ujeedada dugsiga waxaa la aasaasay 2013-kii kaltirsiga dalkeena. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay qeybta barbaarinta, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Dugsigu marka, insha Allahu tacaala, saad arkaysaan, wuxuu ku fadhiyaa dhul aad iyo aada u ballaadhan oo waxbarashada ku fiican oo loogu talagalay, loo diyaariyey, nidaamka loo dhisay inuu yahay nidaam waxbarasho loogu talagalay. Dugsiyada qeybta hoose barbaarinta oo kale, ardayda 4 sano baan ku qabanaa, 4 sanaa lagu qabtaa, 4 jir, 4 jir baa looga bilaabaa. Qeybta hoose dhexe kale sideeda, dugsiga sare imika oo kale sagaalaad iyo 10aad ayaan leenahay. Ujeedooyinka dugsiga loo aasaasay kow waxaa ka mid ah horumarinta waxbarashada iyo in tayada kor loo qaado. Dugsigu wuxuu ka mid yahay dugsiyada private-ka ee ugu tayada sarreeya, ugu tayada wanaagsan waqtigan hadda la joogo dowlad deegaankeena. Ujeedooyinka loo aasaasay kow waxaa ka mid ahaa in tayada la horumariyo, waxbarashada kor loo qaado, maadaama private sectorku awal hore aanu aada noogu yaraa dowlad deegaan ahaan, oonay aada waxbarashada ugu dhex jirin. Isbedelkii kadib waxa weeyaan iskuuladii yimid buu ka mid yahay. Xagga waxbarashada oo kale culayska aad baa loo saara. Curriculumka, manhajka wax lagu dhigo waa manhajka dalka. Manhajka dalka ayaa wax lagu dhigaa oo luuqadda ay ku baxdo waxbarashadu waxa weeyaan dhammaantood waa English weeyaan. Marka manhajka dalka ayaa si fiican loo la socdaa, loo jaan qaaday. Tayada waxbarashaduna aad iyo aad bay u fiicantay waqtigan xaadirka ah. Inaan kasii horumarino insha Allah waan rajaynaynaa. Ujeedooyinka ugu badan ee inta badan laba la isla helana, haddii manhajkii diyaar yahay oo manhajkii dowlad deegaanka iyo kii heer federaalba diyaar yihiin, waa macalin wanaagsan iyo waqtigii oo la ilaaliyo. Haddii intaa la isla helo, isbeddel fiican oo wanaagsan baanu 3dii sane u dambeeyeen ku dhex jirnay aan aragnay, ay dadkuna dareemayaan. Insha Allah inaan kasii horumarinana waan aada iyo aad baan rajaynaynaa. Macalimiinta dugsiga ka hoos gashaa way 25 macalimiin. Markaan shaqaalaha kale lagu daro, macalimiin ahaan uga howlgasha 25 macalin baa macalimiin uga howlgasha. Macalimiintaasoo iskugu jira kuwa senior ah, kuwa dhexe iyo kuwa caawiyayaala. Marka macalimiinta inta badan waxaa jirta federaal iyo heer deegaanba fasax la siiyo liisanka macalinimada oo la siiyo. Marka iyadoo taa lagu saleynayo, kow, marka hore macalinku inuu yahay macalin maadada la doonayo ku saxdi, macalin sax ah oo aqoon u leh. Laba, inuu yahay macalin qualified oo criteria looga baahnaa wata. Saddex, inuu macalinku liisan haysto. Macalimiinta inta badan qualified ee haddana liisankii sharciga haysta.
Oo waxbarashadii fasaxii u haysto ka garanaya intooda badan. Meelaha qaarka way iska jiraan caawiyaashoo kale inaan iyaga maaragtay aan liisan lagu xidhin, laakiinse macallimiinta rasmiga oo dhan dhammaantood fasaxii macalinimo ayay haystaan, amba heer federaal amba heer dowlad deegaan ay ka haystaan. Macallimiintu way isku dhex jiraan, way jiraan qaar kuwooga inta badan ugu sarreeya master bay haystaan, master degree. Ilaa shan macallimiin oo waxaa ka mid master degree bay haystaan, intooda ugu badani degree bay haystaan. Kuwa caawiyaasha inta badan macallimiinta barbaarinta qaybta caawiyaashu inta diploma iyaguna haystaan. Markaa saddexda darajo, saddexdaa levelba macallimiintu way ka kooban yihiin, way iskugu jiraan degree, diploma, degree iyo master. Dugsiyada barbaarinta oo kale iyo dugsi hoose oo kale manhajka waxbarashada waxaa la qaataa ka dowlad deegaanka. Dugsiyada dhexe oo kalena waxa weeye maadaama anagu English ku dhigno, heer dal baan kala simannahay. Toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad heer dal baan kala simannahay. Barbaarinta ilaa koowaad ilaa lixaadna waxaan ka qaadanay waxbarashada manhajka waxbarashada ee dowlad deegaankeena. Marka maadaama uu Soomaali ku qoran yahay hadda koowaad ilaa lixaad isagoo Ingiliisha, marka maadaama isagoo Ingiliisha uu dowladdu diyaarisay uusan jirin, isagoo iskuulku maalgeliyey iyo kuwo hore iskuulo heer federaali ay bedeleen oo isticmaaleen, maadaama asalka resourcega waxbarashada dalka oo dhan ay federaal ka timaado, kuwa federaalku ay bedeleen oo already ay isticmaalayeen iyo kuwa halkaan ku diyaarinayba intaba wala isticmaalaa. Kan cusub baa la isticmaalaa iminka insha Allah. Sida insha Allah hadda ay daladu ballan qaaday, ay daladu rajaynaysana in manhaj koowaad ilaa lixaad manhaj Ingiriisi mustaqbalka soo baxo oo waxbarashaduna ay approve gareeyeen oo laga wala siman yahay ma rajayna insha Allah haddii Ilaahay.
Inta badan hadda waxaa laga cabanaya manhaj la'aan dowladii barayfa haday noqoto. Idinka sad ku heshaan textigan ardayda u qaybinaysaan?
Inta badan horta textiga maadaama iskuul private yahay, ardaydu faamiliyadu inta badan bugaagta iyagaa iibsadaa. Maadaama iyagu iibsanaya, anaguna waxaan waqti gelinay si aan usoo raadin lahayn heer dal iyo heer deegaanba, wixii aan soo heli karna aan ugu keeni lahayn, usoo diyaarin lahayn. Marka alxamdulilah badankooga ardaydu way ka haqabeeleen xagga bugaagta, textiga iyo manhajka, wax dhibaatay oo culisi kama jiro. Library oo kale dugsigu sidiisa wuxuu leeyahay library, laboratorygna wuu leeyahay insha Allah saa aragteen, laboratorygna wuu leeyahay, pedagogy centerkii wuu leeyahay. Dugsi wixii facility dugsi loogu talagalay oo dhan, garoonkii ciyaarta wuu leeyahay, meelihii carruurta ku ciyaarayeen wuu leeyahay, meelo ku nasanayaan oo recreation area buu leeyahay. Markaa facilitygii oo way dhammaystiran yihiin. Marka library oo kale tusaale ahaan hadda su-aashiisa ay weydiisay macallimiinta, tusaale ahaan waxaa jira maalmaha xiisadahooga iyagu qorshaystaan inay librariga ardayda u qaadaan oo ay leeyihiin akhris ay leeyihiin. Macallimiintaas markaa maalinta iyagaa raacaya, iyagaa geeya, iyagaa ardaydii la nidaaminaya. Mar walbana librarigu sideeda uu furay, waxaa ku qoran shaqaale rasmi oo ku qoran hiid madax ku qoran librariga iyo gabadh caawisaayo kula qoran. Markaa tusaale ahaan ardayda xiisadaha kasoo dib dhacoo kale, tusaale ahaan iyaga laftirkooga waqtigooga inta ay xiisada ka gaadhayso tii loo ogolaanayay, amba ciqaab ahaan ardayga macalinku xiisadii oo kale librariga la geeyaa si macalinka halka akhris ugu akhristo. Marka inta badan wuu shaqeeyaa librarigu. Ardayda lixaadkii sideedaadku khamiista iyo jimcaha ay soo noqdaan gelinka dambe. Khamiista iyo jimcaha ayay soo noqdaan, make up class saayida la siiyaa. Markaa khamiista iyo jimcaha ayay soo noqdaan maadaama ay qur-aan tagaan sabtida axadda, maalmaha kale gelinka dambe ay qur-aan aadaan, khamiista iyo jimcaha ayay inta badan soo noqdaan oo make up class la siiyaa. Lixaadkii sideedaadka kale hadda maadooyinka imtixaanka ugu imanayo keliya loo dhigaa, oo maadaama iyaga xoog loo saaray, awoodda loo saaray maadooyinka ay ku dhiganaya imtixaanka, maadooyinkaasa xoogga loo saaraa, maadooyinkaas maana loo wada dhigaa.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Wallaahi hadda xidhiidhka macallimiintii ardayda ka dhexeeya aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Insha Allahu 2 sano ka hor bay ardayda sideedaadka kale naguma cusba, waa sanadkii saddexaad ee arday noo gelayso. 2 sano ayay galeen imtixaanka ardayda sideedaadku. Markaa 2 sano maadaama ay ardayda sideedaadku imtixaankaa galeen, ardaydu maadaama ay 2 sano galeen ardayda sideedaadku imtixaankaa, Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan culays badan iyo cabsi badan ma jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah labadaas sane hore natiijo fiican bay ka keeneen dhammaan ardaydii dugsiga ka socotay, natiijo fiican bay ka gud. Xidhiirka waalidiinta iyo maamulka dugsigu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Guddiga waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardayda ayaa jirta, PTS waxa la yidhaha, Parent Teacher Association. Markaa guddigaas way wada shaqaysaa, saddexda biloodba mar ayay si guud u kulmaan. Guddi hoosaadyaa jira, iyagu bil walba mar maxay lala kulmo. Toddobaadlaa jira oo iyaga haddii loo baahdo loo yeedho insha Allah iyagana lala kulmo. Marka xiriirka ka dhexeeya waalidiinta iyo guddiga aad iyo aad u fiican yahay, inkastoo waalidiintu badankoogu aan ku dhiirigelino inay mar walba waxbarashada ka warhayaan oo waqtiyada loo yeedhana ay u deganugnaadaan, caruurtana caruurta keliya inay soo diraan aysan ahayn. Laakiin way jiraan waalidiin badan oo guud ahaan iyo si guudba noola shaqeysa oo aad iyo aad u wanaagsan baa jira. Guud bahda waxbarashadoo dhan fariintaan faraya, gaar ahaan waalidiinta, waxa weeyaan: kow, waxbarashadu ma horumarayso ilaa waalidku xidhiidh la yeesho ardayga iyo dugsiga wax ka dhiganayo. Waalidku haddaanu aanu waxa weeyaan ka qayb qaadan waxbarashada, ardaygu ma horumarayo, waxbarashada tayada aan doonayno aan hiigsanaynana lama gaadhayo. Kow, waalidiintu inay qayb ka noqdaan nidaamka isbeddelka waxbarashada, horumarinta waxbarashada ee socda. Laba, maamulada iyo waxa weeya macallimiinta dugsiyada jooga iyaguna inay culays saaraan. Haddii macallimiinta iyo maamuladu u hagar baxaan waqtiga ardayda, manhajka curriculumka wax yaalo wadanku wuu anfacaya ardayda, waana lagu horumarin karayaa, wax adagna maaha. Laakiin mushkiladda ugu badan waxay ka jirtaa hal waqtiga. Waqtiga gaar ahaan bulsho ahaan waqtiga aad uma qiimeyno, waqtiguna waa shayga ugu qaalisan. Haddii waqtiga ugu habboon iyo macallinkii habboonaa iyo manhajkiiyo yaalo la isla helo, waxbarashada isbeddel fiica oo horumarin oo la taaban karo ayaa laga sameynaya. Maahana mid macnihii dee qiyaasuna, waa mid la taaban karo. Dadku waa laga yaabaa inay yidhahaan horumarinta waxbarashada marka laga hadlayo hadda inay yidhahaan waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo waaweyn oon hadda lahaynba in la raadiyo. Laakiin hadda waxa la hayo, hadda resourciga la haysto, haddii lagu talagalo oo ka go-naansho lala yimaado, waa lagu horumarin karaya. Waqtigoo la ilaaliyo iyo macalinka wax dhigayo macallinkii ku habboonaa noqda iyo manhajkiyo yaala, saddexdaa haddii la isla helo, iyada waxa weeyaan horumar muuqda oo ilmihii isbeddel muuqdu sameynaya. Marka bini aadankana waxa weeyaan maalin iyo laba wax lagu bedeli kara maaha, waa wax maalin walba joogtaa. Marka waalidiinta waxaan ku wargelinayaa maalintay keenaan toddobaad waxaa laga yaabaa inaysan daalin, oo ilmuhu maalin kasta wuxuu u baahan yahay ka warhayn buu u baahan yahay, ka warhayn. Waalidka ilmaha ka warhaya iyo ilmahaan laga warhayn isku si ma sameynayaan. Markuu ilmuhu markuu ogyahay waalidkii inuu dugsiyadii imanayo, inuu waxbarashadii soo wareysanayo, inuu macallimiintii xidhiidh la leeyahay, wax badan buu ilmihii wanaajinayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay isbeddel fiican oo wanaagsan insha Allah soo baxo. Wallaahi waxa weeyaan kolley imtixaan dowladeed bay gelayaan, laakiin anigu waxaan qabnaa rajo aad iyo aad u sarreysa, iyadoon ku salaynayno dadaalkaan sameynay iyo gashiyadaan sameynay, dadaalkaan sameynay. Waxaan ku rajeynaynaa insha Allahu inay ardayda ugu badan insha Allah inay noo baasi doonaan dhammaantood haddii Ilaahay qadaro, saan rajeynayno. Sababtoo ah sideedaadkoo kale labadii sano horeba waan aragnay. Marka labadii sano hore waayo aragnimadan ka helay ardaydeedii labadii sano hore anagoo cusbaynba aan u fadhiistay ee sida wanaagsan natiijada wanaagsan ka keenay iyo dadaalkan ku jirno, waxaan rajaynaynaa dhammaantood insha Allah inay dadaal guul fiican ka keeni doonaan. Marka kolley si guud in loo wada dadaalaan rajaynayna insha Allah. Ardayda iyo lixaadka, sideedaadka, lixaadka, dhammaan dugsiyadoo dhan waxaan u farayaa waalidiinta, dhammaan dugsiyadoo dhan waa isku wala ujeedda un. Waxay waxyaabahay ku kala gelayaan baa kala duwan. Qaar luuqadda Amxaariga ku geli doona, qaar Soomaali ku geli doona, qaar Ingiriisi ku geli doona, unbaa kala duwan mooyaan dhammaantood imtixaan dowladeed bay wala gelayaan. Marka waxaan dhammaan ku wala dhiirigelinayaa waalidiintu inay u dadaalaan, inay waqti saayida siiyaan, inay waxa weye culays gaar ah la dadaalaan oo ay u dulqaataan culayska badan iyo dhibaatada ay leedahay horumarintoodu. Gaar ahaan macallimiintii dugsiyada waxaan si gaara ugu dhiirigelinayaa inay waqti badan geliyaan. Waxaan waqti la gelin isbeddel ma keenayo, marka inay waqti badan geliyaan insha Allahu tacaala rajeynaya.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebe.
Maadooyinkuu fiican yahay iyo waxaan dhigta say macallimiintu u dhigayaan waa si dugan. Iskuulkana wax badan buu dugan yahay, international ooyaan. Ha, English aan ku qaadanaa. Waa macallimiin fiican oo wax ku fahansiinayo oo kula dadaalayo. Annaka waa inaan macallimiinta garab taagnaa, inaan istaagnaan rabna, aan dadaalno, aan imtixaanka sideedaadka baasno. Ha. Maths iyo general science iyo social aan rajeynaya inaan. Ha. Maths ugu horeyn waa meel walba markaad tagtid maths ayaa laga rabaa. Socialna waxaan u jeclaaday waa inaan noqdaan rabaa merchant girl or business girl inaan noqdaan rabaa. Ha, ganacsato weyn inaan noqdaan rabaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah 100% inaan keeno. Iyo ardayda sideedaadkana jooga waa inay dadaalaan inay imtixaanka baasaan, in yar iska yareeya, saacad siiya waxbarashadiinii. Bari calafnimo noqonayo social media, hadda waxaa calafnii noqonayo waa waxa maanta dhigateen.
Macallimiinteenu waxa weeyaan dad masaakiin oo ku fahmaya oo naxariis badan. Wax badan baan dhiganaa, sharaxaadooda macalaase u sharaxayaan, way dulqaad badan yihiin, si fiicanna waa noola hadlaan. Wax badan baan dhiganay, xiisada shan baan dhiganay, iga lix. Waxaan anu maadooyinkan ugu jeclay waxa weeyaan general science, xoog baan u jeclay. Waxaan akhristaa xilligan aan fasaxay oo after school, markaan tuitionka imanayno casarka ayaana loo dhigaa iskuulka. Waa arday wada wanaagsan oo wax dhiganaya, xoog bay u jecel yihiin inay wax bartaan. Cid walbana dadaal buu baahan yahay, ileen waa imtixaan weyn oo soo socda, waanan rajeynaynaa inaan wada baasno. Anu waxaan rabaa biologyga, waxaan u jeclaa inaan dhakhtar noqdo oon dadkayga caawiyo, ileen dadka bannaanka jooga oo dhan, dadka u baahan caafimaad sarreeya inaan barto.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Wallaahi si fiican baa wax nooga dhigaa, macallimiin fiican oo degan, si fiican wax noo fahansiiya, ilaan fahanaan naga kortegin. Markaan caawinaad aan u baahanahay oo kaleetona caawiya ayaan haysanaa, maasha Allah, way noo dadaalaan.
Waalidkiina idin soo
Wallaahi dadaalkeena waxaan rajaynaynaa horta inaan ka gudubno oo imtixaankan aan fadhiisano, insha Allah aan kaga guuleysano. Waxaan rajaynaynaa in ardayda walba oo sideedaad dhiganaysa fasalka sideedaad inay ka guuleystaan.
Guuleystaan.
Haa, insha Allah.
Adiga?
Guuleystaana dhihi lahaa, inkastoo ay fudud yahay, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay dadaal dheer in loo galo.
Akhriska.
Haa, dhanka akhriska iyo wax walba oo dee xagga ka imaanaya, insha Allah.
Aaladda social mediaha oo hadda dadka ardada oo akhribtay oo kale, bal adiga sidaas ku tihiin teleefoonadan hataa ardadii akhriska u diiday?
Hataa social media waa lagu wada jiraayo, ardayda badanaaba halkaas ku jirtaa oo nin hadda reer ma jirto dee si fiican buuga u akhrista, runta haddii la sheego. Laakiin insha Allah waxaa jira qaar ee haddana akhristo oo si fiican ee ugu dadaala. Waan dadaalnaa insha yacni markaan anagoo aan in yar firaaqa ma ahane, yacni in yaroon qaadano teleefanada ma ahane, inta kaleeto waxaan guda galnaa casharada naloo soo dhigay.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Wallaahi inkastoo ardayda qurba joog iyo badan yihiin, haddana Soomaaliga waa afkeena hooyo, wayna jecel yihiin. Dad badan oo taageerana way jiraan. Inkastoo ay dhahaan Soomaaligu wuu adag yahay ayna ku hadli karaynin, haddana Soomaaliga sideeda way yaqaanaan.
Carruurta markaan u dhigaynana dee kuwii baataajada looga bilaabanaya baataajada looga bilaabaa, kuwii kale yeedhiskii waxaan garanaynin iyagana waa loo akhriyaa, kuwa kalena samuurada iyagana loogu qoraa, waa la kala qaybiya. Marka kooxda ba iyo kooxda ta waa loo kala qaybinayaa. Kooxda ba waa qaybta Soomaaliga taqaana, yeedhiskana taqaana weeyaan, kuwa cashirka caadiga dhiganayaan. Qaybtan ta'dana waa qaybta cusub ee Soomaaliga aqooni. Marka iyaga waxay noqonaysaa in samuurada in loogu qoro, kabacdi ay koobiyeyaan, ay qoraan, la tusa noqonaysaa.
Inta badan dadku af Soomaaliga way barxaan oo qaar ka tagaa jira lahjadii Soomaaliga ah. Bal dadaal intee leeg ugu jirtaan inaad af Soomaaliga hormarisaan idinka?
Wallaahi aniga xataa bariga hore waan barxi jiray, laakiin insha Allah dadaal dheer baan ku jiraa. Waa caalamiin, maadaama Soomaaliga waxaan u noqday waxay tahay inaan anigana Soomaaliga ku dhiso, iyagana Soomaaligooda aan dhiso insha Allah. Waxaana rajeynayaa sanadada soo socda in Soomaali mooye luuqadaha kale oo dhan ay naga zuulaan insha Allah.
Inta badan tayada waxbarashada, bal dugsigan seed wax uga qabataan ardayda, seed ugu dadaal ugu gawaabistaan inay waxbarashadooda guul ka gaaraan?
Wallaahi in badan waxaa jira barnaamijyo la qabto oo la diyaariyo oo waxbarashadaas lagu diyaariyo. Macallimiinta kale waxay u koox koox ayay u tashtaan. Macallimiinta Soomaalida koox weeyaan ee dhigtaa qaybta luuqadaha, macallimiinta natural science waa koox, macallimiinta social science waa koox. Kooxdaasaa la sameeyaa, gruubyo badan baa jira. Marka gruupka socialka la yidhahda waa macallimiinta socialka dhigto oo dhan koox bay yihiin, way iskaashanayaan. Kabacdi qaybaha say imtixaanka u diyaarin lahaayeen, say cashirada u diyaarin lahaayeen, waxyaalahaas oo dhan. Annagoo kale macallimiinta Carabiga, Xabashiga, Soomaaliga dhigta iyaguna waa koox oo arts baa la dhahaa kooxdaas. Iyaguna waxay ka howlgelayaan say luuqadahooda u kordhin lahaayeen iyo say u bar lahaayeen. Tiimkaasa waxbarashada tayadeeda loo diyaariyo oo saan uga helay weeyaan iskuulkan. Waxyaalahan kaga helo ka mid yahay, waxaan kaga helay waxaa weeyaan tiimka lagu wada diyaarinayay, koox kooxdaas ee la wada hagaajinaya weeyaan. Sidoo kale waxaan ka helay oo iskuulkan oo ku tayo fiican yahay waxaa weeyaan ardayda markay wax diyaarinayaan aandhilaamistiga loo sameeyaa, waa la hagaajiyaa. Sidoo kale safka waa loo diyaariyaa iyagana. Waxaa kaloo jirta qaybo la yidhaahdo ciqaabo, xataa waa loo sameeyaa. Ciqaabahaas waxaa weeyaan ilmihii markuu wax diyaarin waayo in maadada isboortiga laga reebo, ardayda maadaama maadada isboortiga ugu jecel yihiin. Marka ciqaab iyagoon la dilin, la cadaabin, maaweeladii iyo caruurtii oo fasaxaadii eraftidii wixii baa laga yareebayaa, cashirkiibuu dib ugu celinayaa. Waxyaalaha kale aan kaga helay iyaguna waxaa weeye maalinta Jimco kale revision baa la sameeyaa oo maalinta waxba lama dhigo. Cashiradii toddobaad kale soo dhigtay 4ta cisho ayaa dib loogu celiyaa maadooyinka oo dhan.
Bal ardayda dad dardaaran siin lahayd ee kuwa imtixaanaadka lixaadka iyo sideed soo diyaarinaya, haddii aad dardaaran leedahay, fariin baan u fari lahaa adoo ka faa'iidaysanaya maanta media.
Anu waxaan u fari lahaa ardayda lixaadka, horta iyagu waa markii ugu horreysay insha Allah, iyaga waxaan dhihi lahaa dadaala, dhexda xidha, marka dadaala. Ardayda sideedaadkana waxaan dhihi lahaa sideedaadka waa shahaadada keliya ee waddanku ku tiirsan yahay. Haddii aad baasaboor qaadanayso, haddii aad shaqo tegayso, haddaad xafiis tegayso, haddaad wax walba samaysanayso, shahaadada eightka ah waa lagugu horreysiinaya. Shahaadadiina iskaga ciyaarina, waxbarashadiina iskaga ciyaarina, oo mustaqbalka ugu horreeya. Shahaadada sideedaadka haddaad dhacdo meel aad tegayso ma laha. Marka shahaadadooda inay iskaga ciyaaraan baan kula talin lahaa insha Allah, ay dhexda wada xidhaan. Anna waxaan ugu ducaynaya insha Allah Ramadaanta fadligeeda inay wada baasaan.
Ardayda kolley ardaydu inta ugu badan Soomaaliya u badan yihiin. Nin walba luuqadda af Soomaaliga ee lagu hadlayana uu garanaya. Arday ay qoraalku ku yar adag yahay oo jirta, ardayda laftarkeygana waxaan ugu dhignaa gacanta si ay tayadoodu usoo dalacanto ama si ay wax soo saaraan. Waxaan ugu dhignaa gacanta. Kolley aduu dugsiga ardayda dhigata waa arday wada fiican oo wada British ah. Nin walba luuqadda af Soomaaliga si fiican buu u yaqaanaa.
Dadaalkiina ugu jirtaan ardayda sideedaadka bal maadada dhigtaan inay dhibco fiican ka keenayo lixaadkaba, mar waa sidee?
Ardayda grade 8 ka dhigata intooda ugu badan, ardayda intaan dugsiga joogo, intaan semesterka noo dhammaaday, waxay keeneen ardayga ugu hooseeya ilaa 70, laakiin haa, maadada Soomaaliga. Ardaydu aad bay u wada fiican yihiin kulley, waxbarashaduna tayo u leedahay. Arday waxbarata oo fiican oo hoy fiican ka baxaysa weeye. Ardayda grade 6 ka dhigata sidoo kale iyaguna waa arday wanaagsan. Ardaydaasina waa arday fiican, waa arday tayo leh. Waxaa ka soo baxaya arday aqoon leh iyo hoyga Tusmo ka soo baxaya.
Idinka maadaama oo adiga macallinkii Soomaaliga aad tahay, ardayda ay ugu jirtaan, dhibcay teel legina keenaan baad rajinaysaa maadadaas aad dhigta adiga?
Horta runtii arday walba waa aqoontiisa iyo tayadiisa ku xidhan tahay. Hadduu ardaygu macalinka si fiican u dhegeysto oo cashiraanta iyo wax walba uu macalinku oo bixinayo uu fahmo, ardaygaas waxaan u malaynayaa inuu arday maskaxdiisu shaqaynayso noqdo oo dhibco fiican oo keeni jiro.
Waxaan u rajaynayaa ardayda dugsiga Tusmo dhigata iyo ardayda kale dugsiyada kale dhigatay walaalahayaba ah, waxaan u rajaynayaa inay dhibcahaya keenaan. Tusaale ahaan, maadada afka Soomaaliga ama luuqadooda hooye ah, waxaan rajaynayaa in ay keenaan 100% inay keenaan. Ardayga ugu hooseeya hadday liitaan, ardayga ugu hooseeya ama ardayga liita waa inuu 90 keeno ayaan rajaynayaa, insha Allah.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan aanu ku eegaynay xaaladda barisbarasho ee dugsiga hoose dhexe sare ee dugsiga Tusmo. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyay anigoo ah weriye Maxamed Cabdi. Dhinaca kaamirada waxaa igala qayb qaatay kaamiradman Balay. Waa habeyntii iyo isbirkii saaxiibkay Ridwaan Maxamed Khaliif. Barnaamijkani barnaamij nabadihooda u kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan kaga tegaynaa saasi fi amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa.